Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah. Qisadan dembi baarista ah waxaad ka baran kartaan waxyaalo badan oo ku saabsan dembi baarista, kuwana raba inay noqdaan dembi baarayaal. Qisadan faa'iidooyin badan ayaa ugu sugnaaday. Sidoo kale waxaa ku jira qadiyado dil ah oo la yaab iyo amkaag leh. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Qays. Qays isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Qays waxa uu yidhi: qisadaydu waxay bilaabanaysaa markii aan yaraa. Waxaan ku noolaa tuulo aad u yar. Halkaasna waxaan kula noolaa qoyskayga. Qoyskayga oo ka kooban hooyaday oo 55 sano jir ah, aabbahay oo 66 sano jir ah iyo saddex walaalahay oo ila dhashay. Hooyaday iyo aabbahay iyagoo dad waaweyn ah ayay isguursadeen. Sidaa darteed annaga tuulada aan degannahay waxaa ku yaala iskuul. Waqtiga aniga waxaan dhiganayay dugsiga dhexe. Sidaasay tahay, waxaa jiray laba saaxiibo ii dhowaa oo ahaa saaxiibadayda qaaliga ah, labadaasoo lagu kala magacaabayay Axmed iyo Cali. Axmed iyo Cali wax kastoo isoo wajaha ayaga waan la wadaagi jiray, ayaguna way ila wadaagi jireen. Mararka qaarkood markay xaalad adagna soo wajahdo, waan isla fariisan jirnay, waan isla xalin jirnay. Sidaasay tahay, annagu saaxiibo oo keliya ma ahayn, iskuulkana waa wada dhigan jirnay oo saaxiibadii iskuulkana waan ahayn. Sidaasay tahay, markii iskuulka la fasaxo, annagu waxaan wada ciyaari jirnay kubad. Kubaddaasna waxaan ku ciyaari jirnay meelaha qadiimiga ah ay ku yaaliin iskuulladu iyo meelaha guryaha qadiimiga ay ku yaaliin eriyada ayaan ku ciyaari jirnay. Markaan halkaa ku ciyaarayno, annaga ayaa garoon samaysan jirnay. Garoonkaas samaysanaynona wuxuu ahaan jiray mid dhagaxa. Laba dhagax ayaa dhinacaanta dhigi jirnay, dhagax kalena xagga kale ayaan dhigi jirnay. Laba kooxood ayaan isaga soo horjeesan jirnay, sidaa intaa isku qaybino. Laakiin shuruucda kubadda u oolaa ayaa waxay ahayd qofkii kubad intuu laado meel fog ay kubaddaasi kaga dhacdo ama guri ay kaga dhacdo, isaga ayaa soo saari jiray kubadda, gurigaa ka soo saari jiray, ama meesha fog uu ku laaday isaga ayaa kubadda kasoo qaban jiray. Hadduu labadaas siyaabood samayn waayena, isaga ayaa kubadda soo iibin jiray. Sidaasay tahay, maalin maalimaha ka mid ah, anigii saaxiibadii oo kubad ciyaarayna, meeshii garoonka aan samaysanay ku ciyaarayna, wakhtiga iskuulka waa la fasaxay. Waxaa lagu jiray bilihii fasaxa ee iskuulka, annagoo damaashaadayna, laakiin iskuulka fasaxiisii maalimo yar oo keliya ayaa laga soo wareegtay. Markaa kubad ayaan ciyaaraynay oo wakhtiga kubad ayaan ku baashaalaynay, maadaama fasax ku jirno, xilligii damaashaadka ay taheed. Sidaasay tahay, kubaddii sidaan u ciyaaraynay ayaan hal mar kubaddii waxaan ku dhuftay darbad xoogan. Lugtayda ayaan si xoogan ugu laaday. Markii aan si xoogan ugu laaday, waxaa noo dhowaa iskuul ay gabdho keliya dhigtaan. Markaa kubaddii iyadoo xoog u duulaysa ayay iskuulka ku dhex dhacday. Markay iskuulkii ku dhex dhacday, saaxiibadii way soo eegeen kubadda aan la ciyaarayay. Haye Qays, bay dhaheen, ee iskuulka u dhac oo kubadda ka soo saar. Aniga waan yaabanahay, sababtaa iskuulka derbigiisa aad buu u dheeryahay. Waxaan ku yidhi: saaxiibayaalo, iga qaleeya, iskuulkan derbigiisa aad buu u dheeryahay, anigana ma awoodo inaan koro. Waxay dhaheen: taa lagaa yeeli maayo, ama waa inaad kubadda soo gadaa. Waad garanaysaa shuruucda kubadda u taalla. Mararkaas ayaan waxaan sameeyey garan waaye. Waxaan ku idhi: dhegaysta, aniga lacagaan kubad ku gado ma hayo, waxaa ku khasbanahay inaan iskuulka u dhaco oo aan kubadda ka soo saaro. Waayay, kaala u dhac, bay igu dhaheen. Markaa iskuulka ayaan ag tegay, waxaan isku dayey inaan u dhaco. Waxyar ayaan iska gaaban, waan awoodi waayey derbiga inaan raaco, sababta derbigu 1 mitir iyo bar ilaa 2 mitir ku dhowaad ayuu ahaa. Awood uma lahayn derbiga intaan fuulo inaan iskuulka usii dhaco. Marka waxaan ku idhi: derbigu dheer yahee, maxaan sameeyaa? Kadibna saaxiibkii Cali ayaa yidhi: aniga ayaa gadaal kaa riixaye, derbiga intaa qabsatid u dhac. Waayahay baan ku idhi. Saaxiibkii Cali ayaa gadaal iga qaaday, gadaal ayuu iga riixay. Kadibna derbiga ayaan qabsaday, si tartiiba ayaan iskuulka ugu dhacay. Markii aan iskuulka gudihiisa u dhacay, aniga waxaan islahaa markaa gudaha iskuulka gashid, aad kubadda ka soo qaadatid, ilbaabka iskuulka intaad furtid, halkaas si tartiiba uga soo bax. Ilain mar kale ma awoodo derbiga inaan fulo, waayo markan qof i xambaaraya ma jiro, gudihii iskuulka ayaan ku jiraa. Ilbaabka inaan furo ayaa iga fudud intaan isku dayi lahaa derbiga inaan fulo, maadaama uusan jirin dee qof i xambaarayo derbiga isaaraya. Markii aan gudaha soo galay, iskuulka gudihiisa u dhacay, kubaddii ayaan raadiyey. Kubaddii markaan raadiyey waan waayey. Sidaan u raadinayey waxaan arkay kubaddu inay musqusha dhankeeda taallo. Dhanka musqusha ayaan soo aaday. Markaan kubaddii silsida usoo qaado, musqusha dhexdeeda waxaan ku arkay gabar dhulka taalla. Waan yaabay.
Waan eegay, waxaan dareemay gabadhu inay meyd tahay. Sidoo kale gabadhu waxay gashneed dharkii dugsiga dhexe, taasna waxay sii caddaynaysay gabadha inay dhiganaysay dugsiga dhexe. Markaan arkay aniga kubaddii ayaan la soo cararay, gebigayga waan gariiray. Markaan kubaddii la soo cararay, waxaan isku dayay ilbaabka weyn ee daaradda inaan furo ka baxo, laakiin markaan isiri fur, ilbaabku ma furmayo. Waxaan dareemay ilbaabku inuu ku xiran yahay bannaanka, inuu qafilan yahay. Markaas ayaan waxaan bilaabay inaan qayliyo, inkastay saaxiibadii iga fogaayeen. Waxaan ku idhi, saaxiib Cali, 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 ilbaabka iga fur, Cali. Cali baa imaqlay, wuu soo durkay. Waxuu yidhi, saaxiiba, maxaa kugu dhacay, maa soo baxdeed? Waxaan ku idhi, niyahow, ilbaabku dusha ayuu ka qafilan yahe, bal wuxuun aan ku soo baxo iyo tale aan ku soo baxo isii. Cali baa yidhi, saaxiibo, hadday saas tahay xaaladdu way kugu adag tahay. Halka mid aan kuga caawin karno waxa weeye inaan ilbaabka jebino qafilka. Waayahay, jebiye, maxaad sugaysaan baa ku idhi. Markaa way soo tageen, waxay bilaabeen Cali iyo saaxiibadii kale aan kubadda wada ciyaaraynay, Axmed iyo waxay bilaabeen inay ilbaabka jebiyaan. Ilbaabkii markay jebiyeen qafilkii, aniga gudaha ayaan iska furay, bannaanka ayaan usoo baxay. Waxaan ku idhi, saaxiibo Cali, arrin naxdinle ayaan arkay. Cali ayaa igu yidhi, waa maxay arrinkaad aragtay? Waxaan ku idhi, musqusha dhexdeeda waxaa taalla gabar, waxaan u malaynayaa gabadhaasi in ay meyd tahay. Cali ayaa yidhi, hadday saas tahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan booliska wacnaa, arrinkanna aan la wadaagnaa. Markaas ayaa waxaan ku yidhi, i dhegayso saaxiibo Caliyo, haddii aad booliska arrinkan u sheegno, aan la wadaagno, sow boolisku inaga shakin maayaan oo u malayn maayaan inaan annagu gabadhan dilnay? Markaa Cali ayaa igu yidhi, saaxiibo isdeji, boolisku naga shakin maayaan una malayn maayaan inaan gabadha anagu dilnay. Sidee ayaad ula jeedaa waa ku yidhi. Waxa uu yidhi, i dhegayso, gabadho annagu wax fara ah aan ku dilnay ma jirto, sidoo kale wax caddayn oo caddaynaya inaan anagu dilnay ma jirto. Sidoo kale booliska annaga ayaa wacno arrinkan la wadaagnay. Markaa boolisku isdhihi maayaan dadka dee arrinkan la soo wadaagay ayaa gabadh dilaya, annaguna dad dhalinyaro ah ayaa nahay, falalka nagama suurtoobaan. Marka saaxiibow isdeji, baqdinta iska saar, ma filmaanta waxa daawatay dembi baarista ah, dembi aan lahayn in dusha lagaa saaro. Waxaan ku idhi, maya saaxiibow, laakiin waa yara baqaya. Ha baqin buu yidhi, aniga ayaa ku tusay wax walba siday boolisku u xaliyaan, annagana dembigan inaanan lug ku lahayn, ayaga ayaaba dhehaya lug kuma lihid markay yimaadaan. Waayahay baan ku idhi. Markaa booliska ayuu wacay. Markuu booliska wacay, saaxiibka Cali wuxuu ogeysiiyey booliskii inay gabar meyd ah ay iskuulka gabdhaha taallo. Markiiba booliska ayaa meesha soo gaaray, gudaha ayay galeen. Markay gudaha galeen, gabadhii meydkeeda ayay musqusha ku arkeen, way ka soo qaadeen. Waxay dhaheen, see ku ogaatay gabadhan inay meyd tahay? Markaa anigu waxaan ugu jawaabay, waxaan ku ogaanay horta kubad baan ciyaaraynay, kadibna kubaddii ayaa gudaha iskuulka nagaga soo dhacday. Markaa aniga ayaa gudaha galay ayaan ku idhi. Markaan gudaha u dhacay iskuulka, kubaddii dhanka musqusha ayay ooleed. Markaan musqusha isir ka soo qaadba, gabadhan meydka ayaan arkay. Markaan askariga sidaa ku idhi, waxa uu yidhi, muddo 3 cisho ah ayaa gabadhan la la'aa intii iskuulka la xiray, si kastoo loo baaray waa la waayey, laakiin hadda nasiib wanaag adiga ayaa arkay oo helay iyadoo meydaa soo sheegay. Sida darteed gabadhan baaritaan baa lagu samaynayaa, wax walba waa la ogaan doonaa, idinkuna waa inaad guryihiina joogtaan inta baaritaanka lasoo xaqiijinayo. Markaa dadkii tuulada oo dhan ayaa meesha kusoo ururay, xataa gabadha qoyskeeda. Sidaasay tahay annaga booliska wayna fasaxeen, nama kaxaysan, baaritaanna naguma samayn. Sidaa darteed anigii saaxiibkii Cali iyo Axmed waan isa soo raacnay. Annagoo isla wada soconno dhanka guryaha u soconna ayay waxaa arkeen anigoo walwalaya. Waxay igu dhaheen, saaxiib, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Waxaan ku yidhi, saaxiibo, gabadha maskiinta ayaa dilay oo dembigeeda ka dambeeya. Waxay igu dhaheen, saaxiibow, na dhegeyso, Allaa garanaya cidda dembigeeda ka dambaysa iyo cidda dishay, wayna dhici kartaa si dabiiciya inay iyadu isaga dhimatay. Waxaan ku yidhi, way dhici kartaa, way dhici kartaa baan ku yidhi. Haa, way dhici kartaa ayay igu dhaheen, ee adiga maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi, saaxiibayaalow, horta markii ugu horreysay aan meyd arkay weeye, aad baan u welwelayaa, waan ka naxsanahay gabadha aragtidan ku arkay. Waxay dhaheen, istaji, waxba ha welwelin, qof walba wuu dhimanayaa, kolba maalin uun qof meydaa waad arki laheedee, hadda waan iska sii tegaynaa saaxiibow, ee macsalaama, mar kale ayaan is arkaynaa. Waayahay ayaan ku idhi. Markaa saaxiibaday Axmed iyo Cali guryahooda ayay aadeen, anigana gurigayga ayaan soo aaday. Markaan gurigayga imi, waalidkay ayaa arkay wejigayga muruga ku muuqata. Waxay igu dhaheen, maxaa kugu dhacay Qaysow? Arrinkii igu dhacay ayaan uga sheekeeyey. Waxay dhaheen, taasi mararka qaarka waxyaala iska dhaco dabiiciya. Waayahay ayaan ku idhi. Qolkayga ayaan iska galay. Markaa waxaa la gaaray xilliga habeenka ahaa, aniga waan iska seexday, waan daalanaa. Marka aan sidaa indhaha isku geliyaba, hurdadii ama riyadii waxaa igu imaanaysa gabadhii aan kusoo arkay musqusha ayadoo sida u taalla. Aniga markaa naxdin habeenkii dhowr jeer ayaan hurdadii ka kacay, sababtoo ah dhimashada aan arkay ayaa i argagax gelisay. Sidaasay tahay markii subaxii la gaaray.
Anigoo xoogaa hurdaa igu soo dhacday ayaa ilbaabka laigu soo gargaraacay. Markaas ayaan ku yidhi, waa kuma qofka ilbaabka garaacaya? Wuxuu igu jawaabay, waa walaalka Caamir ee ilbaabka iga fur. Isla markii waan istaagay, ilbaabka ayaan ka furay. Waxaan ku yidhi, Caamirow, gabadhi qadiyadeedii ka waran, wax warbixina ma ka soo baxeen, cidda dishay, cidda ka damaysa? Caamir baa yidhi, waxaa maqlay booliska markay gabadha baaritaan ku sameeyeen in gabadha la la'aa muddo 3 cisho ah, laga soo bilaabo maalintii iskuulka la fasaxay, ilaan bilihii fasaxa ayaa lagu jiraaye, maalinta ayaa la waayey. Sida darteed macallimiintii waxay caddeeyeen iyo maamulka iskuulkaba gabadha in iskuulka lagu soo xiray oo lagu dhex ilaaway. Sidaas ay tahayna muddadaas 3da cisho ah ay gabadha iskuulka ku jirtay, harraad dartiisna ay u dhimatay, iskuulkana biyuhu ay ka go'naayeen, biyo ay cabto ayay weyday, sidoo kale cunto ay cunto ayay weyday. Marka way adkaysan weyday, sidaa darteed ayayna u dhimatay. Markaan arrinkan maqlay ayaan waxaan ku idhi, Caamirow, boolisku ma arrinkaas ayay sheegeen? Haa buu igu yidhi Qaysow. Waxaan ku idhi, boolisku sidee sidaa ku dhihi karaan? Sababtoo ah gabadha haddii iskuulka lagu dhex ilaaway oo muddo 3 cisho ah iskuulka ku jirtay, sooyada qof bini aadana ma ahan, ilbaabka ayay garaaci laheed, way qaylin laheed, way hadli lahayd, iga fura ilbaabka ayay dhihi laheed, aawa waardiyihii iskuulka, xaggee ayuu ku maqnaa? Markaas ayuu wuxuu igu yidhi, waardiyihii iskuulka fasax ayuu qaatay, maadaama la galay xilliga fasaxa ee iskuulka, muddo dhowr cisho ayuu fasax qaatay, isagu wuu maqnaa. Waayahay, hadduu maqnaa xataa gabadha qayladeeda iyo ilbaab garaacisteeda dadka waddada maraya ayaa maqli lahaa. Laakiin adiga aan su'aal ku weydiiye, markii aad meesha joogtay qaylo ma maqashay? Waxaan ku idhi, wallahi markaan kubadda ciyaarayay mar ayaan u malaynaya inaan qaylo maqlay. Sidaas ay tahayna dee gabadhu waa calaacal lehed, way qaylin lehed, qayladeedu qayladan way ka darnaan laheed. Marka wuxuun ayaa qarsoon, gabadha arrinkeedu lama dhigi karo haraad ayay u dhimatay, laakiin ayaga ayaa boolisku wax walba inaga og. Sidaasay tahay dee booliska meesha joogana waa boolis tuuleed oo si fiican dembigay waxa uguma fiicnaa. Marka arrinkaa markuu walaalkay ii sheegay, aniga waan iska rumaystay. Sidaasay tahayna weli maskaxdeed waxa ka guuxayay in gabadha dilkeeda uu qof uun uu ka dameeyo. Wakhtiga aniga iskuulkayga ayaan iska dhiganayay, isaga ayaan diiradda saaray. Laakiin waxaan jeclaaday mustaqbalka inaan dembi baare noqdo, si aan kiisas badan aan u soo saaro, si waxyaalaha ay dadka ka daahsoon, qof la dilay dembigiisa intii la qariyo la soo saari waayo, inaan anigu soo saaro ayaan go'aansaday mustaqbalka. Sidaasay tahay, sidaan iskuulka u dhiganayay waxaan gaaray wakhtiga dugsiga sare, wakhtiguu iska socday. Ugu dambeyn waxaan galay imtixaankii dowladda ee shahaadiga ahaa ee dugsiga sare. Markaan imtixaanka galay, anigii saaxiibaday Axmed iyo Caliba imtixaankii waan ku wada baasnay, dhibco fiican ama natiijo fiican ayaa ku baasnay. Sidaasay tahay aniga wakhtiga waxaan go'aansaday in aan barto dembi baarista, inaan qaanuunka barto si aan u noqdo dembibaare wanaagsan. Sababtoo markii qaanuunka la barto ayaa takhasus ahaan waxaa ka dhigan kartaa dembibaare. Marka waxaan rabay aniga takhasuskaygu inuu noqdo dembibaare farta ka xiran. Sidaasay tahay guriga ayaan kusoo noqday, waalidka ayaan u imi. Marka markii aad jaamacad dhiganaysid, tuuladeenna jaamacad kuma taallo, waa inaad aadaa gobol kale, waa inaad tagtaa magaalo kale, halkaasna jaamacadda ka dhigataa. Aniga waalidka ayaan u imi, waxaan ku yidhi waxaan rabaa jaamacad inaad dhigto, takhasuskaygana ka dhigto dembi baare. Waalidkii markii arrinkaa maqleen way yaabeen, waayo iyagu waxay naawilayeen inaan noqdo injineer, dhakhtar, xisaabiye, waxyaalaha inaan barto ayay rajaynayeen. Laakiin markaan ku idhi dembi baare ayaa noqonaya, indhaha ayay taagtaageen. Waxay dhaheen, ma adigaa dembi baare noqonaya? Haa baan ku idhi, anigu iga go'an tahay inaan dembi baarenimo baarto. Aabbahii baa yidhi, waayahay, mustaqbalkaaga weeye, waxaad jeceshahay anagu kuu diidi mayno, go'aanka noloshaada adiga ayaa iska leh, laakiin waad dhigan kartaa jaamacadda. Waayahii baan ku yidhi aabe. Markaa aabbahii baa wuxuu igu yidhi, haye Qays, laakiin codsigii jaamacadda ma dirsatay inaad rabtid inaad baratid facultiga? Waxaan ku idhi may, laakiin hadda ayaan rabaa inaan dirsado, anigii saaxiibadii ayaan rabaa si wada jir ah inaan u wada codsanno jaamacadda. Waayahay, maxaad sugaysaan buu yidhi, wada codsada. Marka aniga waan soo tegey, waxaan u imi saaxiibaday Cali iyo Axmed. Waxaan ku yidhi, Cali iyo Axmedow, codsi aan dirsanno si aan jaamacadda aan u bilowno. Waxay igu dhaheen, waaye adigu maxaad baranaysaa? Waxaan ku yidhi, anigu waxaan rabaa dembibaaranimo inaan barto. Indhaha ayay taagtaageen, war dadku wax caadiyay bartaan, maxaad dembibaaranimo ka doonaysaa? Maad injineer iyo dhakhtar iyo caafimaad iyo waxyaalaha aad baratid? Waxaan ku yidhi, may, aniga dembibaarnimo ayay iga dhigan tahay, idinku maxaad baranaysaan? Waxay dhaheen, annagu waxaan baranaynaa fakaltiyada kale ee caadiga ah ee aan codsiyada wada dirsanno. Waayahay baan ku idhi. Markaa warqaddii codsiga ahayd ayaan u dirsannay jaamacadda. Waxaan sugaynay inta lana soo aqbalayo. Markaa muddo 6 ilaa 7 cisho ah Ayaan lagu soo aqbalay. Maalintan la soo aqbalay aad baan u faraxnay saddexdayaduba. Sidaasay tahay, waxaan ku khasbannahay inaan gobolkaa tagno, halkaana aan guri ka karaysano, jaamacaddan aan halkaa ka dhigano. Markaa mid kastoo saddexdeena ka mid ah waan isdiyaarinay, waxaana go'aan ku gaarnay inaan qoysaskeena la soo hadalno, lana soo wadaagno ina lasoo aqbalay, aana u baxayno gobolka jaamacaddu ku taallo, halkaasna aan guri ka karaysanayno. Waayahay ayaan isniri, waan isku raacnay. Markaa aniga waan soo tegey, waxaan u imi aabahay. Markaan aabahay u imi, waxaan ku yidhi: "Aabe, maanta jaamacaddii waa lisoo aqbalay, waana lii ogolaaday facultyga aan doonayay in aan barto, yacni arrinkaa doonayay takhasuskayga inaan ka dhigto waa la aqbalay." Aabahii markaan arrinkaa ku idhi, aabahii aad buu u farxay. Waxa uu yidhi: "Haye wiilkaygii, marka haddaad maxaa iiga baahan tahay?" Waxaan ku yidhi: "Aabe, hadda waxaan kaaga baahnahay in qol aan xaggaa ka kiraysanayo, maadaama jaamacadda aan dhiganayo aan u baahnahay dee qol inaan kiraysto, qolkaa kiraysanayo kiradiisa inaad iga bixisid." Aabahii baa igu yidhi: "Taas looma baahna, waayo waxaa loo baahan yahay jaamacadda inaad gudaheeda aad wax ka dhigatidba, jaamacadda gudaheeda inaad degtid." "Sidee?" baan ku yidhi, aabe. Waxa uu yidhi: "I dhegayso, halkaa waxaa ka shaqeeya jaamacaddaad dhiganaysid saaxiibkii oo brofesor ah. Saaxiibkii lama dhihi karo, waa walaalkay. Isaga ayaan la hadlayaa, isaga ayaan dhehaya qaybta gudaha aad deji, qaybta gudaha ayaad degaysaa, halka ayaadna ka dhiganaysaa jaamacadda." Waxaan ku yidhi: "Aabe, laakiin saddex saaxiibaday ayaa ila socda." Wuxuu yidhi: "Dhib male, saddexda saaxiibada ah xataa adiga ayay kula degayaan." "Haye," baan ku yidhi, "aabe, sidaa hadday tahay waaba si wanaagsane, saaxiibkaa la hadalo, arrinkan kala hadal." "Haye," buu igu yidhi. Saaxiibkii ayuu wacay brofesoorka ahaa. Waxa uu ku yidhi: "Saaxiibow, wiilkayga ayaa soo tegayey, waxaan u baahnahay jaamacadda gudaheeda inuu dego, marka qolol ay isagay saaxiibadii degaan uga raadi." Waxa uu yidhi: "Dhib male, waan helayaa saaxiib, waxba ha ka welwelin, saaxiibka ayaa meesha kuu joogee, soo dir wiilkaaga, waa wiilkayga kale." "Waayahay," ayuu aabbahay ku yidhi. Markaa aabbahay waxa uu yidhi: "Idhegayso wiilkaygiiyow, saaxiibka arrinkaa wuu aqbalay. Adiga markaa jaamacadda tagtid, isaga taleefankiisa ayaan ku siinayaa, isaga la hadal, isaga ayaa kusoo dhaweynaya, isaga ayaa meel ku dejinaya." "Haye," baan ku yidhi, aabe. Markaa arrinka aniga aad baan u farxay. Saaxiibadeeda kale ayaan u tegay, waxaan la wadaagay inaan jaamacadda gudaheeda aan degayno, aysan isdhibin ee jaamacadda bannaankeeda aanan degayn. Markay arrinkaa maqleen, ayaga ruuxooda way farxeen. Marka waxaan go'aan ku gaarnay markii subaxii la gaaro inaan saddexdeennuba safarno, aan jaamacadda aadno, mid walbana alaabta u baahan yahay, waxyaaluhu u baahan yahay inuu soo diyaarsado, qoyskiisana uu soo macasalaameeyo, sababtoo jaamacad ayaa la aadayaa, wakhtiga fasaxa mooyaane wakhti kale qoyska looma helayo. Markaa waayahay ayay dhaheen. Mid kastoo annaga naga mid ah gurigiisa ayuu tegey. Anigu waxaan u tegay aabahii, hooyaday, waxaan u sheegay subax inaan baxayo, alaabahan u baahnay aan diyaarsanayo. Markaa waxay dhaheen: "Diyaarso." Alaabihii aan u baahnaa ayaan diyaarsaday. Subaxii markaan kasoo baxayayna waa sii macasalaameeyey. Kadibna gaarigayga ayaan soo kaxaystay. Labadeed saaxiib mid kastoo ka mid ah, Axmed iyo Cali, gurigooda ayaan kusoo maray. Safarkii gobolkii ay jaamacadda ku ooleed ayaan soo galnay. Gaariga aniga ayaa wadaa, gaariga waa gaarigii aabahii uu iibiyey. Sidaan gaariga u waday ayaan waxaan soo gaarnay gobolkii jaamacadda ku ooleed. Markaan gobolkaas soo gaarnay, jaamacaddu dhankii ku ooleed ayaan kasii aadnay. Markaan jaamacaddii tagnay, jaamacaddu aad ayay u weyneed, waxay ka koobneed 25 dhisme. 25-kaa dhisme waa 25 dabaq. Dabaq kastana waxaa ku yaala 40 qol ilaa 30 qol ku dhowaad ayaa ku yaala. Markaa qolalku aad bay u badan yihiin. Marka meeshaas aad bay u weyn tahay, way qurux badan tahay. Waxaad u malaysaa inaan soo galnay meel heer caalami ah, sababtoo iskuulkaan dhiganaynay wuu yaraa, laakiin jaamacaddu aad bay u weyn tahay. Gudaha markaan usoo galnay jaamacadda, waad ku yara wareereysaa weynaanteeda. Meel aad gashid, xaggani ma meeshii wiilasha, ma meeshii gabdhaha, ma kala garanaysid. Sidaasay tahay, aabi brofesoorka uu yidhi markii la xiriir, ayaan la xiriiray. Markaan brofesoorka la xiriiray, waxa uu yimi qeybta dhismaheedu lambarkaas yahay waa inaad timaadaa. Lambar 7 ayuu igu tilmaamay. Qaybtii lambar dhismaheedu lambar 7 yahay ayaan tegay. Kadibna qof shaqaale ayuu iisoo diray, wuxuu noo tilmaamay qolalka aan degi lahayn. Qolalka ayaan tagnay, nin kasta qol u gaara ayuu degayay. Ma ahayn sida mataqaanaa jaamacadaha ciriiriga ah, qolal islama degeen, qol u gaara ayuu qof kasta tegayay. Noloshu way iska fiicneed halkaa, laakiin markii ardaydu soo badato ayaa la yidhi waxaa dhici karta in qolalkiina nala dego, yacni arday kale nala degto. Tusaale ahaan sariiraha oo kale way isdul saarnaayeen sida xabsiyada oo kale. Laakiin markaan degayna annagu, jaamacaddu firaaqa ayay ahayd. Waxaan ku niri, laakiin haddii dad kale ay soo degayaan markii jaamacaddu dad kusoo bataan, dhib ma leh, annaga saddexdeena waa isla degaynaa, kuwa kalena meel gaar ayay dejinaysaan. Waayahay ayay dhaheen. Markaa annagoo meesha joogna ayaa waxaa noo soo galay brofesoorkii aabbahay saaxiibkiis ahaa. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Haye, ma raggii tuulada ka yimiba?" "Haa," baan ku niri. Waxa uu yidhi: "Adiga maqays baa tahay?" "Haa," baan ku yidhi, brofesor.
Wuxuu yidhi, Qays, aabbaha ayaa arrimahaaga ila soo wadaagay, si fiican ayaan kula socday inay nin wanaagsan tahay, waxbarashadiina waa inaad diiradda saartaan, laakiin aan su'aalayna weydiiye, maxaad baranaysaan? Waxaan ku yidhi, brofesor, aniga waxaan rabaa inaan barto dembi baaranimo. Waa uu yaabay, indhaha ayuu taagtaagay. Ma adigu dembibaaranimo ma baranaysaa? Haa. Waxa uu yidhi, isku mid ayaan nahay, intuu qoslay. Waxaan ku yidhi, sidee? Wuxuu yidhi, anigaba dembibaaranimo ayaan bartay. Waxaan ku yidhi, waa arrin wanaagsan, saaxiibadaana ma sidaadoo kale ayuu igu yidhi, ma waxay rabaan dembibaarayaal inay noqdaan? Mahay baan ku yidhi, saaxiibaday ayagu fakaltiyo kale ayay rabaan inay bartaan, mid injineer ayuu rabaa, midna caafimaad ayuu rabaa, laakiin aniga waan ka duwanahay, marka waa kala duwannahay. Wuxuu yidhi, dhib male, maadaama adigu dembibaare noqonaysid, anigana uu yahay takhasuskayga, aniga ayaa arrinkaa garab kugu siinaya, aniga ayaa kugu caawinaya, hadda laga bilaabo anaa brofesorkaaga noqonaya. Waayahay waan ku yidhi, brofesor, aad baad u mahadsan tahay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey brofesorku wuu naga baxay. Maalimo kadib, 3 ayaamood meelaha markaan nasanaynay, waxbarashadii ayaa si toosa noogu bilaabatay. Nin walba galaaskiisa ayuu tegayey, sababtoo saaxiibaday way iga duwanaayeen waxyaalahay baranayeen, anna waxyaalaha baranaya wax gaara ayuu ahaa, dhanka qaanuunka ayuu ahaa. Marka aniga ardayda qaanuunka ayaa ka mid ahaayo, qaanuunka ayaan baranayay. Sidaas ay tahay, galaaskayga ayaan soo galay, waxyaalo badan ayaan baranayay, arday badan ayaa dhiganaysay, inkastoo ardayda dhiganaysa aysan badnayn, ilaa dhowr iyo 20 arday ayay ahaayeen. Sidaasay tahay, waxaa jiray mowduucyo layli ah oo la isku dirayay. Layligaasi wuxuu ahaa qadiyado la xalinayo. Marka waxaa jirta qadiyad layli ahaan brofesorku noogu diray, qadiyadaasoo ahayd haddii dhul nin uu soo iibsado kadibna nin kale uu ku qabsado, sidee ayaad u xalin lahaydeen? Marka qadiyado noocaasa ayaa jiray layli la isugu dirayay. Markaa qadiyadda intaan qabtay ayaan gebigeedaba si fiican u kala dhigdhigay, ardayda ayaan u sharaxay, ardayda ayaan uga shaqeeyey. Kadib brofesorkii markuu soo galay ayuu yidhi, bal qadiyadda ka jawaaba. Qadiyaddii ayaan ka wada jawaabnay. Ardaydii markay ka wada jawaabeen waa uu yaabay. Waxa uu yidhi, sidee laakiin qadiyadda wayba adkeeda aad u xaliseen? Waxay dhaheen, macalin, waxaa garab nagu siiyey Qays. Markaas ayuu yidhi, Qays, adiga nin dadaalay ayaa tahay, way caddahay ninay ka go'an tahay qadiyadaha sida loo xaliyo inuu barto inaad tahay. Waxaan ku idhi, brofesor, way iga go'an tahay, tan hore ayaan u go'aansaday, markii aan dugsiga dhexe ahaa ayaa go'aankaa gaaray, haddana waan kusii soconaya uun. Waxa uu yidhi, laakiin ogow, sidaad u malaynaysid ma aha, dembi baare wax sahlan maahan, qadiyadu way kala dhib badan yihiin, way kala adag yihiin. Waxaan ku idhi, brofesore, dunidan aan joogno waxyaalo badan ayaa adag, laakiin shay kasta xal ayaa loo raadiyaa, kadibna waa loo helaa. Marka annaguna haddaan xalka baarno waan helaynaa. Waxa uu yidhi, kalsoonida aad isku qabtid aad baan wiil ugu helay, dadaalkaaga halkaa kasii wad. Haye baan ku idhi. Markaa waqtigu siduu u socdayba, muddo 2 biloodoo fasaxa ayaan helnay, sababtoo jaamacadda waqti badan ayaan dhiganaynay. Labada biloodoo fasaxa markaan helnay, aniga waxba tuuladii ma aadin, fasaxii waxaan iskaga qaatay jaamacadda. Sidaas ay tahay, waxaa jiray labada biloodoo fasaxa ah mowduucyo layli ah oo la isku dirayey, yacni kiisas lasoo akhrinayey, lasoo baarayey. Marka aniga aad baan ugu faraxsanaa in mowduucyada noocaas oo kale ama kiisaska noocaas oo kale lasoo baarayey in la ii diro. Brofesorkii aabbahay saaxiibada ahaayeen ayaa ii yimi. Wuxuu yidhi, i dhegayso Qaysow, waxaan ku hayaa macluumaad, waxaan ku hayaa kiisas aad u adag. Marka kiisaskan waxaa la rabaa inaad akhrisid, wax badan aad ka faa'iidid, daraasaysid. Waxaan ku yidhi, brofesore, aad baan u xiiseynaya qadiyadaha noocaase, ii dhiib baan ku yidhi, anaa daraasaynaya. Wuxuu igu yidhi, i dhegayso, kiisaskan dil baa ku jira, xatooyaa ku jirta, sidoo kale waxaa ku jira isdabamaryeen, khayaane ayaa ku jirta, tuuganimo ayaa ku jirta, wax walba way ku jiraan. Laakiin waxaad ogaataa qofka dembi baaraha ah waa inuu dadka hadalkooda ka fiirsadaa. Haddii kale waxaa dhacaysa, haddii aad dadka hadalkooda ka fiirsan weydid ama qofka dembigan ku eedeysan hadalkiisa si fiican uga fiirsan weydid iyo dembigiisa, qof aan dembi lahayn oo maskiin ah inaad dembi dusha ka saartid, halkaasna ay ka dhacdo cadaalad darro. Marka si aysan taasi u dhicin, waa inaad waxyaalo badan ka ogaataa dhanka baaritaanka. Waa inaad ogaataa ciidamadii dembibaarayaasha ahaa ee ugu waaweynaa dalalkan Morocco soo mara, yacni qadiyadaha qaabka u xalin jireen, qaab qadiyadii ugu adkaa oo soo mara, yacni waxyaalo ku saabsan, mowduucyo ku saabsan inaad ogaatid, inaad daraasaysid taariikhaha iyo qisooyinka ku saabsan. Waayahay baan ku idhi. Waxuu yidhi, qisooyinkani waxay ku wada jiraan faylashan, faylashan qaado. Xataa waxaa jira buu yidhi faylashan qaar markaad akhrisid dembiyadooda aad u malayn doono inay cirra kaa soo bixi doonto. Waayahay baan ku yidhi, aad baad u mahadsantahay brofesor. Markaa faylasha ayaan kasoo qaatay, qolkayga ayaan la imi, waxaan bilaabay inaan akhriyo. Marka aan faylasha sidaa u furay, waan xiiseynayay akhrintooda. Waxaan arkay dembiyo dilo iga yaabiyey qaabka loo xaliyey. Marka aniga dembiyadaa si fiican ayaan u akhriyey, waayo dembi kasta aan akhriyo waxyaalo badan baa ka faa'iidayay, mowduucyo badan oo ku saabsan dembi baaris ayaan ka faa'iidayay. Haddana mid tuuganimo, haddana dembi kaloo ku saabsan kuwa mukhaadaraad ka ganacsada. Dhammaan kiisaskii ku qornaa faylasha waan akhriyey.
Ilaa waxaan ka tallaabsaday 50 kiis ayaan akhriyey, 50 qadiyadood oo ugu adkaa qadiyadihii waddanka laga qabtay ayaan akhriyey. Markii aan daraaseeyey, wax badan ka faa'iiday. Taasi waxay iga caawisay in waxbarashadayda ay kor usoo qaado, heerkayga waxbarasho ee dembi baarisnimo inay kor u noqoto, sababtaa qadiyado badan markaad akhrisatid, waxyaalo badan oo dembi baarista ku saabsan ayaad ka faa'iidaysaa. Sidaasay tahay, waqtigii jaamacadda ayaa bilowday. Siduu waqtigu u socdayba, muddo 3 sano ah ayaan jaamacadda dhiganayay. Waxaa ii dhinnaa hal sano oo keliya. Waqtigaas waxay ahayd waqtigii aan jaamacadda dhammaynayay. Markaa qadiyado kale ayaan sii daraaseeyey. Marka aniga waxaan u baahnay waqtigaa qof i caawiya oo dhanka dembiyada igu caawiya oo garab igu siiya, maadaamaan akhris uun ku jiro, laakiin aan u baahnahay experience, khibraddii aan u baahnahay. Sababta qofku markuu akhriskii dhammeeyo wixii, waa inaad itusoo itaabsi aad u qabataa. Itusoo itaabsi markaad u qabatid ayaa waxa kuu sahlanaanaya inaad kiisaska xalisid. Laakiin haddii waxaagu aqoon oo keliya yahay, akhris oo keliya uu yahay, yacni waad fiican tahay, xoogaa badan baad garanaysaa, laakiin waxaa kaa maqan wixii la dhihayay khibraddii. Waayo waxaa la dhahay khibraddu aqoonta ay ka weyn tahay. Shayga markaad qabatid, tusaale shayga markaad qabatid, gacantaada ka qabatid, way adag tahay inaad ilowdid, laakiin shayga markaad akhrisid way dhici kartaa haddii aan dib ugu celin inaad ilowdid. Marka aniga qabashadii uunbaa iga dhineed. Sida darteed waxaan rajeynaya mar uun inaan kiis uun qabto, dee la dhaho soo xali, practical ahaan aan u sameeyo. Sidaasay tahay, waqtigu siduu u socdayba sanadka ayaa sii gabagaba noqday. Waxaa la gaaray waqtiga aan qalajibin lahaa. Sidaasay tahay, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxa dhacday, markii ay dhammaadeen xiisadihii aan dhiganaynay jaamacadda, ayaan bannaanka usoo baxay. Gaarigayga ayaan soo kaxaystay. Markaan bannaanka sidaa usoo baxay, bannaanka xilligaa waxaa soo istaagay gaari madow. Gaarigaa madow markuu soo istaagay, aniga waan iska sii dhaafay, bannaanka ayaan u baxay. Guri bannaanka ayaa waqtigaa degnaa oo jaamacadda waan ka guuray, maadaama aan noqday ardayda waqtigaa qalinjibinaysay. Ardayda qalinjibinaysa badanaa bannaanka jaamacadda ayay degaan markii jaamacadda isku badato ardaydu. Markaa qolkii aan degnaa ayaan soo seexday. Marka aan soo seexday, subaxii kale markii la gaaray ayaan jaamacadda dib ugu soo noqday. Waxaan arkay gaarigii madoobaa oo weli meeshiisa taagan. Aniga waan la yaabay, gaarigaa madow ilaa markii aan ka tegay ilaa markan wuu taagan yahay. Yaab baa iga soo haray, laakiin waxba kama soo qaadine, gudaha jaamacadda ayaan iska galay. Markaan gudaha jaamacadda galay ayaan bannaanka oo lagu buuqsan yahay ayaan maqlay. Markii aan bannaanka buuq dadkii ku buuqsan aan maqlay, bannaanka ayaan usoo baxay. Markaan bannaanka usoo baxay, waxaan arkay dadkii oo leh, "Yaasir gaariga ayuu ku jiraa, gaariga siduu shalay xaggan u keenay ilaa hadda gaariga kama soo bixin." Waan yaabay. Waxaan idhi, "Maxaa dhacay?" Waxay dhaheen, "Qof ayaa gaarigan ku jira, waxaan u malaynayaa inay dhibaata ku dhacday." Waxaan ku idhi, "Sidee ku dhihi kartaan?" Waxay igu dhaheen, "Waxaan kugu dhahaynaa sababta gaariga ayuu galay, kama soo bixin. Waa la arkayay markuu gaariga galay shalay, laakiin dib ugama soo bixin." Waxaan ku idhi, "Hadday saas tahay, waxaa dhici karta inuu hurdo." Waxay dhaheen, "Way dhici kartaa, laakiin gaarigii waa loo garaysan yahay, ma furmayo." Waxaan ku idhi, "Waayahay, bal aan isku dayno gaariga inaan furno." Markaa aniga waxaan isku dayey gaariga inaan furo. Qaab tartiiba ayaa muraayadda intaan wax yar kasoo gashay silig, kadibna looga ka furay, gaariga ayaan faka siiyey. Gaariga markaan faka siiyey, ninkii Yaasir ahaa ayaa gaariga kasoo dhacay isagoo meyd ah, gacanta ayaa usoo dhacday. Markaan meydkiisa arkay, aniga waa naxay. Waxaan is iri, malaha ninkani gaariga dhexdiisa ayuu ku dhintay oo si dabiiciya ayuu u dhintay. Laakiin markii daaqadii la furay, gaarigii ur ayaa kasoo baxay, ur yacni meydka ayaa soo uray. Marka aan dareemay, maadaama meydka haddii kiimika aan loo isticmaalin iyo haddii mataqaanaa tallaagad aan la gelin oo badanaa uro, sida ugu dhaqsiyaha badan isku bedelo, markii aan si fiican u eegay, waxaan is iri, meydakan qof ayaa ka dambeeya dilkiisa. Sidaasay tahay, aniga booliska ayaan wacay. Waxaan ku idhi, "Qof meyd ah ayaa gaari dhexdiisa laga helay, sida ugu dhaqsiyaha badan kasoo gaara." Waxdii gargaarkeeda ayaan la hadlay. Markaa booliskii ambulasta oo wada socda ayaa meesha yimi, dhakhaatiirtii baaritaanka. Markii ay meesha yimaadeen, waxaa laga soo saaray gaarigii, baa laga soo saaray ninkii Yaasir ahaa. Markaa baaritaan ay dhakhaatiirta ku sameeyeen waxaa dhimashadiisa sababay ama keenay. Waxay dhaheen, ninkan dhimashadiisa waxa keenay wadnaha ayaa istaagay. Laakiin aniga arrinka kuma qancin. Markaan maqlay wadnaha ayaa istaagay, waxaan idhi, taasi macquul maahan. Sidaasay tahay, kiiska boolisku waxay rabeen inay ku qoraan ninkan wadnaha ayaa istaagay, wadna xanuun darteed ayuu u dhintay. Markiiba aniga taleefonka ayaan qaatay, waxaan baaray askarigii yacni u xil saarnaa baaritaanka ninkan. Marka waxaan bilaabay inaan waco. Marka aan wacay ayuu yidhi, "Kuma ayaa tahay?" Waxaan ku idhi, waxaa la yidhahaa Qays.
Waxaan kuu sheegayaa ninkii shalay jaamacadda horteeda gaariga gudihiisa meydkiisa laga dhex helay inuusan ahayn nin si caadiya u dhintay, inuusan ahayn nin si dabiiciya u dhintay. Wuxuu yidhi, adiga maxaad ku caddayn kartaa? Waxaan ku idhi, waxaan dareemay gaariga markuu xirnaa ur ma jirin, markii gaariga la furay ur ayaa jiray, sida darteed wuxuun ayaa khaldan, ninkan shay uun dartii ayuu u dhintay, dilkiisana waa laga dameeya. Wuxuu yidhi, maxaad ku caddayn kartaa? Waxaan ku idhi, aniga ayaa ina fahansiin karaa ee dhakhaatiirta waan fahansiin karaa, adigana waan ku fahansiin karaa, ee waan ku baryayaa kiisakan ha ku qorin ninkan wadnaha ayuu dhintay, sidaasna ha kusoo afjarin. Waayahay, sidee igu fahansiinaysaa? Waxaan ku idhi, waxaan kugu imaanayaa saldhigaaga. Waayahay, igu imow buu yidhi. Marka aniga waan soo tegey, sidaan u socday saldhigga ayaan tegey. Waxaan u tegey dembi baarihii kiisakan u xilsaarnaa. Markii aan dembi baarihii u tegey ayuu isoo dhaweeyey. Waxa uu yidhi, adiga kuma ayaa tahay? Waxaan ku yidhi, Qayska teleefonkaa la hadlayay. Ma adiga ninkii lahaa ninkan sabab kale ayuu u dhintay? Haa baan ku idhi. Haye waaye wiilow, maxaad ku caddaynaysaa inuu sabab kale u dhintay? Waxaan ku idhi, aniga arrinkaa waxaa ku caddaynayaa meydku qaabku usoo orayay. Qaabku usoo orayey waxaan ka dareemayey meydka in loo isticmaalay kiimiko. Waxa uu yidhi, waaya kiimikaa loo isticmaalay, dhakhaatiirtu may soo saaraan? Aduma dhakhaatiirta ka aqoon badan tahay? Waxaan ku idhi, may ee laakiin aniga waxaan dareemayaa qofka in la dilay, ee dembi baare kiisakan si fiican ha loo baaro. Waxa uu yidhi, adiga maxaad qabataa? Waxaan ku yidhi, aniga dembi baaranimo ayaan bartaa. Haa, dembi baaranimo ayaa barataa? Haa. Waayahay, kiisakan adigu ma soo xalinaysa, adigu ma ku xilsaaraa? Waxaan ku yidhi, haa, haddaa fursadda ay siinaysid waan soo xalin karaa. Wuxuu yidhi, waayahay, aniga ruuxayga dembibaare ayaan ahay, laakiin ogow muddo waxaan ku siinayaa 48 saac gudahood ah, waa 2 beri oo keliya. Labadaa beri haddii aad kiiskan kusoo xalin weydid, ogow waxaan ku qorayaa kiisakan in qofkaa dhintay uu si dabiiciya u dhintay, wadnuhuna uu istaagay. Waxaan ku idhi, waayahay dembibaare, waan ku xalin karaa muddada labada cisho ah. Wuxuu yidhi, i dhegayso, laakiin haddii aad ku guulaysatid waxaadan filanayn ayaad iga helaysaa, aad ku farxi doontid. Igu hadlay baan ku yidhi, anigaa soo xalinaya. Waxa uu yidhi, haye, booliskana way ku caawinayaan, sidaa rabta ayay garab kuu siinayaan, waa 2 cisho keliya, ku soo xali. Haye baan ku idhi. Markaa waxaan ku idhi, ha la ii geeyo gaarigii meydka laga soo helay. Waa la isoo kaxeeyey, gaarigii meydka laga soo helay ayaa la ii geeyey. Markii gaarigii la ii geeyey, waxaan bilaabay gaarigii inaan baaro. Meel kastoo gaariga ka mid ah waa baaray. Si kasta aan gaariga u baaray waxba waan ka waayey. Markaan gaarigii waxba ka waayey, si kastaan u baaray waxba ka waayey, waan iska soo tegey. Waxaan is iri, haddii aad gaariga wax ka weyday, kaamiradii jaamacadda ku xidhneed waxay duubtay inaad soo ogaataa CC kaamiradii. Waan soo tegey, jaamacadda ayaan imi. Markaa waxaan baaray CC kaamiradii waxa ay duubtay. Si fiican markaan CC kaamiradii u baaray waxay duubtay, waxaan dareemay CC kaamiradu inay caddaynayso gaarigan inuu meesha soo istaagay 26 saac ka hor. Sidaasay tahay, gaariga markuu meesha sidaa usoo istaagay uu Yaasir gaariga uu ka degay. Markuu ka degayna gudaha jaamacadda soo galay, cabaar ku jiray, cabaar kadibna uu soo noqday, gaariga gudihiisa uu galay. Markuu gaariga gudihiisa galayna uusan dib dambe uga soo bixin gaariga. Gaarigaas sidaa ugu jiray, markii subaxi la gaarayna isagoo meyd ah gaariga laga soo saaray. Arrinkaas yaab ayay ku noqotay. War ninka gaariga wuu galee kamana soo bixine, talow ninkuma wada xanuun buu u dhintay mise wax kale ayuu u dhintay? Laakiin niyaddeedu waxay sheegaysaa waa laga dameeyey dilkiisa. Sidaas ay tahay aniga waan fakaray. Waxaan is iri, Yaasir gaariga wuu ka baxay, wuu galay, laakiin waxaa isweydiin mudan, Yaasir gaariga cid ma la raacday? Cidda ugu dambeysay gaariga Yaasir la soo raacday yay ahaayeen? Markaa waxaan sameeyey baaritaan, dadka ayaan waraysta. Waxaan ku idhi, Yaasir markuu meesha imaanayey ama maalintaa wix xilliga ka horreeyey ma jirtaa cid gaariga la soo raacday ama xilligu jaamacadda imaanaya ka hor? Markaas ayaa waxaa liigu yidhi, haa, waxaa jirtay laba dhalinyaro ah kuwaas oo gaariga la soo raacay. Markaan arrinkaa maqlay, shakigii wuu sii ballaartay. Waxaan go'aan ku gaaray gaariga baaritaan inaan dib ugu noqdo. Gaarigii ayaan baaritaan dib ugu noqday. Si kastaan gaariga u baaray waxba waan ka waayey, ilaa uu barofesorkayga igu dhaho, niyow ha isdaalin, dembigan waa si dabiiciya ayuu u dhacaye, iska daa waalidaad qaysoo ku jirteed. Qof wadna xanuun u dhintay dartii ayaa waxaa leedahay waxaan soo saaraya ciddi dishay. Qofkan wuu dhintay, cid dishiisa u helaysaa? Sababta dembibaarayaal kaa khibrad badan ayaa baaray, dhakhaatiirtii sharciga ayaa baaray, maxaad isku daalinaysaa? Waxaan ku idhi, i dhegayso barofesore, adigu ayaga warkooda iyo waxay kuusoo gudbiyaan ayaad ku kalsoon tahay, laakiin anigu waan ka duwanahay, naftayda ayaan ku kalsoonahay, waxay naftaydu ifarto ayaan ku dhaqaaqaa. Marka iyaga iyo anigu isku mid ma nihin, aniguna baaritaankayga gaarka ayaan wataa, xaqiiqada dhabta ana bannaanka ayaan usoo saari doonaa. Waayahay, barofesorkii baa yidhi, adiga ayaan kaa warsugaynaa Qaysow, haddii aad ka duwan tahay waan arki doonaa adigoo dhihi doonaa ayaga iyo anigu isku mid ayaa nahay, waana khaldam, wax kale ayaa ii ifbaxay. Waxaan ku idhi, waa la arki doonaa, waa ku idhi barofesor. Markaa barofesorkii ayaanba waxa la galay xifaaltan. Sidaas ay tahay gaariga ayaan baaritaan dib ugu noqday, sababtaa shakigayga ugu badan Gaariga ayuu ka jiraa, waayo ninku meeshuu ku jiray waa gaariga, meeshuu ku dhintay waa gaariga, meel ka duwan kuma dhiman, bannaan lagama soo qaadin. Marka gaariga dhexdiisa in wuxuun dhimashada ay sababeen ayaa niyaddeeda ka guuxaysa. Gaariga ayaan si fiican u baaray, u baaray, u baaray. Sidii aan gaariga u baarayay ayaan waxaan shiday gaariga mukeyfkiisa. Markaan gaariga mukeyfkiisa shiday, waxaan dareemay meesha mukeyfka ee gaariga wuxuun inay ku jiraan. Markaa waxaan bilaabay meesha mukeyfka gaariga inaan furo. Markaan waxaan ka helay dhala yar ee meesha ku dhex jirta. Dhaladii markaan kasoo saaray, waan eegay anoo soft ku qabanaya, waayo gacmahayga haddaan ku qabto farahayga ayaa laga helaya. Markaan dhaladii eegay, waxaan ku arkay kiimiko ku jirta dhalada. Waan yaabay, sidee macquul tahay kiimikada in xagga la gasho? Markaa kiimikada waxaan ogaaday markii aan baaritaan ku sameeyey kiimiko dilaa inay tahay. Sidaas ay tahayna kiimikadii ayaan baaritaan kusii sameeyey. Waxaan geeyey qeybta dhakhaatiirta sharciga ah ee shaybaarka si kiimikada baaritaan loogu sameeyo. Kiimikadii markii la baaray, waxaan ogaaday kiimikadaasi in ay tahay kiimika la xiriirta qabowga, sababtaa kiimikada markii qabow la shido dhaladu way qarxaysaa, kadibna kiimikada ayaa ka dhex baxaysa. In yar ayaa qarxaysa aan la dareemayn, kiimikada ayaa ka baxaysa. Kiimikadaasina markay ku shidanto meesha qabowga, hadday guri tahay ama gaari tahay, gebigiisa way wada qabsanaysaa, qofkana neefta ayaa ku dhegaysa. Markuu qofka neefta ku dhegtana halka ayuu ku dhimanaya. Marka aan kiimikada ogaaday inay dilaa tahay, markaa waxay ii caddaatay in lagu dilay ninkii Yaasir ahaa kiimikadan, meesha mukeyfkana loo dhex gashay. Markuu is yiri mukeyfka shido, kiimikadii ay meesha sidaa ugu dilaacday, isagana markaa uu is yiri neefso, neeftii mukeyfka markuu is yiri qaadana ay sidaa u gashay jirkiisa, markaasna ay fariisisay qaybta ugu muhiimsan xubnaha bini'aadanka, qaybtaas oo ah wadnaha. Sababtaa wadnuhu wuxuu qaabilsan yahay dhiigga. Dhiigga xawaarihiisa haddii wadnuhu shaqadiisa gabo, dee dhiiggii jirka la gaarsiinayay ma gaarayo. Sidaa darteed qofka wuxuu awoodi waayinayaa in dhiiggu si dhammaystiran jirka u gaaro, kadibna halka ayay qofku nafta kaga bixi karaysaa, maadaama xawaarihii dhiigga hoos u dhacay, wadnihii shaqadiisi gabay, dee xubin kastoo jirka ka mid ahna shaqadeedii way gabaysaa. Markii aan ogaaday dee suntan inay la falgashay dhiigga, sidaa darteedna wadnaha ay ku istaajisay, haddaba waxa isweydiin mudan, yaa weeye dilaagu? Waa qofma qofka dilaaga ah ee dilkan geystay? Markaa waxaan anigu qiyaasay qofka dilaaga ee dilkan geystay inuu yahay qof kiimikista ah, qof kiimikada aad u yaqaana, ku takhasusay sida loo sameeyo, sidoo kalena wax badan baaritaan ku sameeyey. Markaa waxaan baaritaan ku sameeyey labadii nin ee gaariga la soo fuushay, waayo markii hore kama shakisaneen, laakiin markii aan kiimikadan helay waan ka shakiyey. Waxaan is iri ayaga ayaa dhici kara inay gaariga la fuuleen, kiimikada meesha u gasheen. Markaa labadii nin markii aan baaray, waxaan ogaaday labadaas inay yihiin laba wiil oo dhalinyara oo jaamacadda dhigta. Markaa baaritaan ayaa ku sameeyey labadaa wiil waxa uu takhasuskoodu yahay. Markaan baaritaan kusii sameeyey, waxaan ogaaday labadaa wiil takhasuskoodu inuu yahay kiimikada. Taasina marka waxay iisii caddaysay in ay yihiin ragga dilay Yaasir, sababtoo ah kiimiko ayaa lagu dilay, ayaguna takhasuskoodu waa kiimiko, ayaga ayaana gaariga la fulay. Markaa waxyaalahaas markii ay isugu tagtageen, caddaynta ugu badanba labadaa wiil shakigooda ayuu ahaa. Markaa taliyihii ayaan u tegey, waxaan la wadaagay arrinkii, waxaana ku idhi labadaa wiil waa in lasoo xiraa, baaritaanna lagu sameeya. Taliyihii ciidan ayuu diray. Labadii wiil ee jaamacadda dhiganaya kiimikada takhasuskoodu ahaa oo markii horena Yaasir gaariga la fuulay ayaa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay, baaritaan lagu sameeyey, dembigiina qirta la yiri, way qiran waayeen. Sidaas ay tahay, dhalada qofka soo saaray oo meesha geliyey in farihiisa la baaro ayaa khasab noqotay, waayo fingerprintiga in laga qaado si loo ogaado cidda dhaladaa taabatay ama gacanteeda ku qabatay. Markaa markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday labadaa wiil mid ka mid ah farihiisii ayaa waxaa laga helay dhaladii kiimikada ahayd. Dhaladii kiimikada ku jirtay ayaa farihiisi laga helay. Markii farihiisi laga helay, taasi waxay sii caddaysay inay dilku iyagu ka dameeyaan. Markaa waxaa la yidhi dembigiina qirta. Way diideen. Aniga ayaa soo istaagay, waan u imi, waxaan ku idhi wax walboo caddayna hadda waan lagu hayaa, farihiina ayaa dhalada laga helay. Sidaasay tahay waxaa loo baahan yahay inaad qirataan dembigiina ee qirta, maxaad u disheen Yaasir? Markii aan sidaa ku idhi, waxay iigu jawaabeen arrin la yaab leh. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada ee la socda qaybta labaad. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, arrinkaa la yaabka leh ay ugu jawaabeen ninkan Qaysa muxuu kula yahay? Bal fikirkaaga iyo caqligaaga ku qiyaas. Haddaba saaxiibayaal, tani waxay ahayd horodhici qisada dembaaristeed. Qadiyadihii ka adkaa iyo kiisaskii ka adkaa way soo socdaan, waxba ha yiri sugi waayeen. Qaybta labaad ayay ku daawan doontaaye. Sida caadada inoo ahayd saaxiibayaal, muuqaalka xaqiisa siiya, like badan saara si uu meel fog u gaaro.
Haddii aad channelku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.